Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha aan falaqay doonana waxaa ka mid noqon doona muranka aadka u xoogan ee xilligan ka taagan doorashooyinka dalka Soomaaliya iyo guddiyada lasoo magacaabay, kuwaasi ay soo kala magacaabeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Haddaba murankaas iyo waxa uu salka ku hayo iyo waxa xal u noqon kara ayaan maanta barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed kana faalooda arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ahaa musharaxiintii u tartamay xilka madaxtinimada ee xilligii uu ku guuleysanayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Doctor, soo dhawow.
Waa soo dhawaay Maxamed, waa mahadsan tahay.
Aad ayaa waktigaa kaaga mahad celinayaa. Bal marka hore haddii aan ku hormarno dhubucda waxyaabaha la isku hayo ee la isku diidan yahay maxay yihiin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn adiga iyo shaqaalaha TV-ga Kalsan iyo dhammaan intana dhegaysanaysa nana daawanaysa waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, haddee sida caadadu tahay ama sida dastuurkaba ku cad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa waajiba afartii sanaba in dalka ay ka dhacdo doorasho. Qodobka adigu dastuurka u qoran baa sheegaya, wuxuuna tilmaamayaa waxa weeye mar kastaba in doorashadaasu ay noqoto mid xor ah, mid xalaala, mid daahfuran, shuruudo badan oo waafaqsan nidaamka doorashada dimuqraadiga ah ayuu tilmaamayaa. Wuxuuna farayaa weliba haddee maadaama aan nahay dal hadda dib loo dhisaayo in afartaas sano had iyo jeer horumar laga sameeyo nidaamkii hore nidaamka cusub. Gaar ahaan ballantu waxay ahayd 2020-ka inay dhacdo doorasho hal qof iyo hal coda, taasoo macnaheedu yahay afartii sanoo lasoo dhaafay oo laga bilaabo 2017-kii in la diyaariyo doorasho ma taqaannaa ku hal qof iyo hal coda. Runtii dowladdii markaas talada haysay ama hadda dowladda talada haysa waktigeeda ka dhammaanayo wax qorshaa iyo wax dadaala arrintaas kama qaban. Waktigii ugu dambeeyey waxay bilowday waxyaabo aan maaragtay xaqiiqada ka fog, aan waafaqsanayn nidaam doorasho midna ayay sharci aan ma taqaannaa asaga laftigiisa ah doorasho dadban, laakiin magac doorasho hal qof iyo hal cod loo bixiyey wakti lagu luminayo ayay sameeyeen. Laakiin dadaal badan oo la galay oo dowlad goboleedyada qaarkooda madaxdooda ay runtii kaalin weyn ka qaateen, waxaa laga maarmi waayey in doorashadii dhacday 2016-kii mid weyn in dib loogu noqdo oo ah doorashada dadban, maadaama aan hadda loo diyaar garoobin doorashadii halka qof iyo hal cod. Taas dadban marka ayada laftigeedu waa inay waafaqsanaataa ama fulisaa ama ay u hoggaansantaa nidaam doorasho oo ah inay xor ahaato, inay daah furan tahay, inay xalaal tahay. Macnihii inkastoo qabiilka dhexdiisa la dooranayo, haddana qabiilka waa in la hordhigaa loona dejiyaa nidaam maamuleed iyo procedure uu raaco oo xaqiijinaysa marka kelmadda la leeyahay daahfurnaan macnaheedu maxay tahay, xalaal maxay tahay macnaheedu, tartan muxuu yahay, doorashu maxay tahay ay ku caddahay. Sidaas darteedna inta ka qaybgalaysa la farayo inay raacaan dariiqaas, hadday raaci waayaanna natiijadaas inaysan xalaal ahayn, kabacdina in lagu celiyo inay khasab noqonayso. Doorashadaas laftigeeda xataa markii la dejiyey cagajiid bay dowladda ku tahay ilaa maantadan. Wakti aan loo baahnayn baa golihii ra'iisul wasaarihii golihii wasiirada la kala diray. Waxaa aad loola daahay magacaabidda wasiir ra'iisul wasaare cusub iyo golo wasiirra dhismihiisa. In waxaa aad loola daahay fulinta barnaamijyadii loo baahnaay. Waxaa aad u maqan wadatashi joogtaa oo dhex mara madaxdii adigu markii hore ku heshiisay iyo dadkii farsamada ahay iyo mucaaradkii maalintii heshiiskaas uu dhacay kabacdi in si joogtaa ay uga wada tashadaan, ayadiina lama samaynin. Marka waxaad is leedahay waa uun tii hore haddaan ku guulaysan weyne musuq maasuq ahay, tanna si musuq maasuqa oo annagu dan noogu ahaan mar kastaba ka fekeraynaa.
Tillaabada aan qaadaynana keliya waa inay ahaataa mid annagu aan dan ka aragno wax nidaama oo xalaala oo abuuraya in shacbiga Soomaaliyeed kalsooni ku qabo dowladda iyo natiijada doorashada. Midna kuma aysan dhaqaaqin dowladda hadda talada haysaa oo laga sugayo inay hogaamiso hawshaas.
Laakiin dowladdu waxa ay soo magacowday dhankeeda guddigii doorashooyinka iyo kuwii xalinta khilaafaadka. Soo lama dhigi karo dowladda dhankeeda waxyaabihii looga baahnaa way ka soo baxday, laakiin dhinacii kale ee maamul goboleedyada qaar ka mid ah ayaa weli ay ku dhiman yihiin oo looga baahan yahay in culays in ay soo magacaabaan la saaro.
Maya, horta ma ahan taxqiiqadu. Runtii waxaa fiican miidiyadu inaysan dadka ma taqaannaa maaragtay aysan mar kastaba gacan siinin dadka beenta faafinaya. Mar haddii beenta miidiyadu ay siiso, baashu waa faafaysaa, gartuna ma wada sinna. Waxa weeye runta in loo dhowaadaa fiican. Dowladdu waa horta magacaabidda waxa weeye mar haddii dowladnimo dowladdu aysan daacad ka ahayn siday u shaqaynayso, wixii heshiisiyo madaxdii mas'uuliyiinta ama qarsoodi ha ahaadeen ama bannaan ha ahaadeen ay ku heshiiyeenna aysan soconaynin. Dabcan mas'uuliyiinta markaas mas'uuliyadda saaran tahay ayagu laftigooduna waxay qaadanayaan inay tillaabooyin ma taqaannaa maaragtay oo lugooyaa ay qaadaanay noqonaysaa. Waayo marba haddii hoggaankii sare uusan daacad ahayn, kuwa ka hooseeyana ayagu laftigoodu daacad ma noqonayaan. Marka waxay ahayd horta waa lala daahay marka ugu horreysa. Marka labaadna haddee ayagiina waxay soo magacaabeen dad ay ku kalsoon yihiin, maadaama ay ogaayeen in madaxda sare ama dowladda federaalka oo madaxweynuhu uu soo magacaabi doono xafiiskiisa dad ka shaqeeya, ayagiina marka waxay ku dadaaleen inay soo magacaabaan. Taasuna waxay keentay dhammaan inay dhaawacdo muxuu ahay kalsoonidii iyo aragtidii lagu qabi lahay dadkaas. Weliba waxay gaar aad u sii dhaawacday shakhsiyaadka la magacaabay oo dhallinyarada ayaa mustaqbalkoodii iyo karaamadoodii iyo soomaalinimadoodii runtii aad loo dhaawacay. Waayo waxaa laga qayb gelinayaa mashruuc beena oo ayaga iyo karaamadooda dilaya, ummadda Soomaaliyeedna magacooda ku dilaysa. Marka runtii dad waxay ku soo baxayaan musuq maasuqa dad ma taqaannaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay intaas ka doorsadaan maaragtay muddo gaaban oo sanad ama dhaqaale yar ay helaan ayaa dhici karta dadka qaarkiis iyo magac ay raadinayaan. Hase yeeshee waxaan qabaa inay ku khaldamsan yihiin dhallinyaradaas meesha la geliyey. Weliba gaar ahaan cid kasta oo xafiis dowladeed oo shaqaale ah, sharciga iyo dastuurku wuxuu farayaa arrimahaas inaysan ka qayb gelin, waana inay diidaan. Mas'uuliyad saaran weeye shakhsiyan inay yidhaahdaan kama qayb geli karno, waayo sharciga iyo dastuurku midna nooma ogola.
Waa tahay. Dad badan waxa ay isbarbar dhigayaan guddigan hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo magacowday iyo guddigii xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in labadaba ay ku jiraan dad xilal ka hayay dowladihii markaasi. Doorashadii hore waa laga qayb galay, tan ilaa iyo hadda waxaa la muujinayaa in aan lagu qanacsanayn guddigan iyo qaabka dowladdu ay u soo magacowday. Maxaa labada guddi ay ku kala duwan yihiin marka aad eegtay, maadaama aad ka mid ahayd musharaxiintii xilligaasi tartamay?
Horta labada waqti waxaa u dhexeeya saddex arrimoodaa u dhexaysa. Mid horta waxay ahayd waktigaasu hawshu waa cusbeed oo waxay markii ugu horreysay oo nidaamkan la bilaabay in maaragtay dalka laga hirgeliyo. Midda labaad oo jirta waxay ahayd beesha caalamku waxay aad iyo aad door firfircoon oo ilaalin iyo dood iyo dhaliil iyo ayay la joogtay oo maalin walbaba taagnaa. Mucaaradku waxay lahaayeen cod iyo kalsooni ay maalin walba uga qayliyaan waxyaabaha dhacaya iyo waxa socda ay u lahaayeen fursad. Saddexdaas arrimoodba maanta ma jiraan. Weliba maanta waxa weeye madaxweynaha hadda dalka hoggaaminaya wuxuu ka mid ahay dadkii mucaaradkaas ka mid ahay, dhaliilayay waxa ku jira ay uu tilmaamayay. Qofka marka mas'uulka ee shalay wixii khaladka ahay uu sheegayey ma la ogaay wixii lagu dhaliilay dadku waxay ka qabeen, weli ilaa hadda iyadoo aan la ammaanayn inuu wixii wax ka daran haddana sii sameeyo oo ka sii xun, waxa weeye laba dembi weeye. Taas ma ahan hal dembi keliya, waa dhaawac iyo dhibaato weyn oo uu dadka iyo dalka Soomaaliyeed iyo godad uu ka gelayo weye. Waayo waa wax markii hore la ogaay, waa arrin markii hore khaladaadkeedii la ogaay.
Wixii khalad ku jiray doorashadii 2016-kii waa qoran yihiin, waa documented, waa la soo qoray. Haddeertaana waxa weeye ilaa saddex hay-adood ayaa waxay soo saareen daraasadaad ay tilmaamayaan. Waxaa ka mid ah Heritage, waxaa ka mid ah Somali Agenda ma taqaannaa oo ah Public Agenda oo institute ama ma taqaannaa macadka NGO oo soo saara daraasaadka ah. Waxaa ka mid ah hay-adda la yidhaahdo International Crisis Group ama ma taqaannaa hay-adda u qaabilsan xasaradaha adduunka.
Xasaradaha.
Intaba waxay soo sheegeen waxa weeye wax hadda jira. Waxaana hore u yaalay saddex report oo ah suuqa reer Yurub ay qoreen, hay-adda Save the World ay qoreen, civil society ay qoreen, daraasado jaamacad ay dhigeen oo ku saabsanaay wixii dhacay 2016-kii. Waxaasoo dhan waxaa loo qoraayay waxay ahayd in inta laga faa'iidaysto aan dib loogu noqon khaladaadkaas, deg degna loo galo habka maamul ama procedure iyo technicalka ahay ee arrimahaas oo dhan lagu sixi lahay iyo kalsoonida. Waxaana ugu horreeya guddiga doorashadu inuu noqdo dadka madax bannaan dhinacyada tartamaya, ama ay noqdaan dad ay heshiis ku wada yihiin oo ayaga dhan ka wada ma taqaannaa dhinacyada ka wada socda, aqoon leh, ummadda Soomaaliyeed ay u soo istaagi karto. Haddii hebel la yidhaahdo ummadda qofka wax qabanaya ama ay ku kalsoonaan karto, qof kale waa yaqaana. Laakiin qofku haddii xiriir shaqo uu kala dhexeeyo madaxdii soo magacaawday, doorasho ma maamuli karo, xaqna uma laha markaas. Marka laysma barbar dhigi karo doorashadii 2016-kii iyo doorashada 2020-ka, waayo khaladaaday ahayd, ciladay lahayd, waa la sheegay, waa ugu horreysay. Maanta waxay ahayd in fursaddaas inta laga faa'iidaysto wax alla wixii nidaam jiray oo dhan muddo hore la dhammeeyo, waayo uma baahnaynba waqti in la lumiyo. Keliya waxay u baahnayd in lasoo qaato daraasadihii iyo wax yaalla, isla markaasna waxa la qorayo. Waxaa intaasoo dhan ka muhiimsan mas'uulku xilka ugu horreeya oo saaran waxa weeye inuu marka hore muujiyo, dadkan u muujiyo ficilkiisu inuu dadku ku kalsoonaan karo. Mar haddaadaba aad tillaabooyinka qaadayso maalin walbaba uu dadka kalsooni darro gelinaya, marka waxaad ugu tala gashay ma ahan inaad dad hogaamisay, waxaad ugu talagashay waxa weeye dantaada inaad ilaalsato. Haddee ummadduna marka waxay u baahan tahay arrintaasu inay iska qabato kana hortagto, runtiina aysan ogolaanin in la dul mariyo. Waayo hadda saddex meelood ayaa sidaas oo kale dhibaato uga dhacday, waa Koonfur Galbeed, waa Hirshabeelle, waa Galmudug. Marka waxay u baahan tahay waxa weeye in arrintaasu aysan mar labaad haddana hele dowladdii federaalka ee haddana aan haddana dib loogu noqon ee aan maaragtay maamul xumo iyo doorasho runtii maaragtay musuqmaasuqa laga hirgeliyo dalka.
Laakiin doorashooyinkii ka dhacay maamul goboleedyada hadda afka ku dhufatay iyo doorashada weyn way kala duwan yihiin ayaa la leeyahay. Wax badan oo farqiya ayaa u dhexeeya oo guddiyada ka shaqeynaya deegaanadii iyo dalkii oo meelo badan oo ka mid ay ka dhacayso, marka ma noqon karto sida tii hore oo kale. Marka taas adiga kuu muuqataa oo in ay doorashooyin kala duwanaa karaan oo aysan loo baahnayn xilligan in la isku soo qaato oo la isku barbar dhigo oo la yidhahdo tii ka dhacday Hirshabeelle ama ka dhacday Galmudug ama Koonfur Galbeed oo kalaa dhici doonto?
Horta marka u horeysa wax dhacaya iyo wax isbeddela ma muuqdo mana imaanayo. Waxaa xaqiiqaduna ay tahay waxa weeye afartii sano lasoo dhaafay marna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marna maba tixgelinba wax la yidhaahdo waddankaanu mucaarad iyo dad ka soo khilaafsan ra'yiga jiraba inay jiraan, inaysan mudan yihiin in markii arrimo laga hadlo muxuu ahay uu ka jawaabo, in waxyaabaha dadka aqoonta leh ay qorayaan ama ay ka hadlayaan oo aaraada lagu ma taqaannaa faafinayo uu ka jawaabo, in maaragtay maqaalaadka iyo daraasadaha jaraa'idka caalamiga ku soo baxaya la darso wax laga yidhaahdo, in dadka shacbiga lala hadlo oo dadka mucaaradka si joogtaa maalin walbaba arrimahooda loogala hadlo, la tixgeliyo, la ogaado inay ku leeyihiin dowr, ay ka yihiin saamiley ka yihiin hoggaaminta siyaasadda dalka. Maba ictiraafsana, waayo dastuurka laftigiisuusanba ictiraafsanayn, nidaamka dimuqraadiga ma ictiraafsana, qaabka uu u shaqeeyo.
Ma ictiraafsana, laakiin sidee lagu dhigi karaa haddiiba waddanka uu ku maamulayo madaxweynihii uu leeyahay isagii dastuurkaana noo yaalo noo dhexeeya?
Maya, ma jiro. Dastuurku hal qodob uu ka raacay ma jiro. Marka ilaa xad hadduuba gaarsiisan yahay weer ah siyaasiyiintu waa waalan yihiin iyo mucaaradku waa waasheen iyo mucaaradku waa dad ma taqaannaa damaca iyo macnihii waxay ku tusinaysaa inuusanba aqoonsanaynba doorka iyo mas'uuliyadda mucaaradku uu leeyahay. Mana jirtaan u malaynaya miididu hadday baartana ma helayso maalin uu si mas'uula uu dad waxgarada, aqoon-yahanaa, ma taqaannaa siyaasiyiina, waxgarada uu si publiga ama si gaara inta uga wada hadlay ay ummaddu ay ma taqaannaa ay la socoto ama ay dareento. Afartii sano la soo dhaafay ma dhicinin. Marka
Laakiin dhinaca kale ma la dhihi karaa mucaaradkii ayaa midaysnayn oo hal meel oo loogu hagaago oo lagala hadlo oo islamarkaasna taladooda laga qaadan karaa aysan jirin, oo mid walbaaba gooni ayuu u taagan yahay, talo gooniya ayuuna bixinayaa?
waxaan isleeyahay xoogaha fikirkaasu meel buu ka qalloocan yahay, wuxuu ka khaldan yahay waxa weeye marka u horeysa mucaaradku inay midoobaan waajib ma ahan. Waxa weeye madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta waxaa ku filan miidiyadu waxa ay soo riboor garayso ama ay dadku ay codka ay ka hadlayso ay soo sheegto waa wax u baahan in uu madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta hogaaminaysa dadka ay ku tala qaataan weeye. Ma ahan, uma baahna mucaaradku haddii qof uu hadlo iyo hadday shan hadasho, mawduuca ay ka hadashay ayaa u baahan keliya in la fiiriyo ma jirtaa, ma taqaannaa wax jiraa ma jiraan. Ma ahan in la difire, waxay u baahan tahay xaqiiqada in laga abbaaraa. Marka fikradda ah ma taqaannaa mucaaradku waa kala duwan yihiin iyo midna maaha. Dadka xisbiyiinta ka jira qaar waxay raacsan yihiin dowladday la jiraan, xisbiye adigu ama haddaysan si public u sheegin kama foga dowladda, qaarkood ra'yi ma qabaan, qaarkood waa iska meel dhexaad, qaarna waxa weeye mucaarad. Wixii la yidhaha mucaaradku ma ahan dowladdumis, mucaaradku looma xil saarin asagu inuu sheego dowladdu waxay qabanayso. Waxa khaldan keliya ayuu rabaa inuu tilmaamo iyo waxa loo baahan yahay in la qabtaa. Mucaaradku, mas'uuliyiinta iyo madaxweynuhuna marna ma muujinin afartaas sano mucaaradku horta inuu salka ka leeyahay. Dastuurka qodobka ugu horreeya ee jamhuuriyadda waxaa ku qoran in shacbigu uu ka qayb gelayo siyaasadda u leeyahay, inay right tahay, xaq ay tahay. Macnaheedu maxay tahay? Waxa weeye ka qaybgalkaadu ma ahan inaad shirar iyo waxa weeye haddii maanta aad hadasho oo aad wax sheegto, haddaad wax qorto ama ra'yigaada aad dhiibto, waxaasu waa inay yeeshaan ma taqaannaa haddii arrin muhiim ay tahay la tixgeliyaa, la ogaadaa dadku inay saamaynayso ama aad ra'yi muwaadin uu bixiyey inay tahay. Marka ma ahan in lagu gabado ra'yi la yidhaahdo mucaaradku ma madeesna. Miidiyada keliya xataa waxa ay soo og tahay ay sheegto oo si madax bannaaniya u sheegto ayaa u baahan. Idaacadaha BBC da laga hadlaa, waxaa laga hadlaa Voice of America, waxaa laga hadlaa idaacadaha soo ma taqaannaa magaciisi telefishinka Kalsan baa laga hadlaya. Waxaas waxaa loo doodayaa waxa weeye in dowladdu ay ku tala qaadato weye. Ma ahan inay iska dhaga tirto, inay iska indha tirto, midna maahan.
Waa tahay. Dhinaca kale markaad eegtid, waxaa in badan la isku xiriirinayaa oo la iska dhigayaa, dad badanna ay u soo qaataan markii madaxweynaha iyo dowladda hadda jirta laga hadlayo in madaxweynuhu uu doonayo inuu awoodda malooqsado oo keligiis uu taliyo. Ilaa iyo haddana lama hayo madaxweynaha oo le go'aan kasta aniga ayaa iskale, qof kale shaqo kuma laha. Marka in la isla xiriiriyo madaxweynaha inuu xilligan doonayo inuu go'aanka isagu yeesho oo awoodda uu la wareego oo dalka uu keligiis maamulo oo keligitalisnimo wax u eg laga dhigo, maxaa iyo in dowladdii Soomaaliya la dhaliilo oo qaladaadkeedii la sheego, soo laba laba ka inay kala yihiin lama dhihi karo? Maxaa isku xiray?
Waxaan isleeyahay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha iyo adigaba waxaan u malaynayaa inaysan aniga iiga baahnayn inaan caddeeyo ama aan ma taqaannaa maaragtay aan sheego ama u sheego in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi afartii sano inuu xukun maroqsado ma ahane inuusan xukun cidna la wadaagin. Waxaana nasiib darraa, Soomaaliya waa dal burburay, nidaam oo keligii talisee ka soo gudubtay, waa dagaal sokeeye gashay. Maanta waxay sugaysa waxa weeye in dib loo dhiso. Habka dib loogu dhisi karaana inuu yahay midka lagu heshiiyo ah nidaamka dimuqraadiga oo federaalka. Nidaamka dimuqraadigana waxa weeye tala laysla leeyahay, oo wadareed oo ma taqaannaa bannaanka taalla. Baarlamaankii ayaa wuxuu lumiyey mas'uuliyaddii ahayd ilaalinta xukuumadda. Waxaa baaba'ay hay'adihii waddankii. Maanta waxaa adduunka iyo dalka gudihiisa jaraa'idku ay qorayaan taladii dalka inay iskugu soo aruurtay xafiiska ma taqaannaa hay'adda nabad sugidda, inay ku soo aruurtay oo maaragtay xukunkii dalka oo dhan. Waa wax aan ma taqaannaa dastuurna ku qornayn, meel ay ma taqaannaa ay ka timid lama yaqaano. Mas'uulka joogaa waa mas'uul u baahan in waddanka iyo shacbiga uu accountable ama uu asaga la xisaabta bannaanka u sheego, ka hadlo waxay jira, xaqiiqada waxa ay tahay uu dadka la wadaago. Jaraa'idkii adduunka oo dhibaatada maanta lagu dhaawacayo ummaddii Soomaaliyeed mustaqbalkeedii ay taagan tahay. Marka runtii waxaan isleeyahay waxaa la hayaa caddaymo bannaanka iska yaalla iyo ficillo dhacay in xukunkii uu maanta kusoo koobmay laba qof. Awal markii hore saddex qof baa la oran tilmaami jiray. Wuxuu ahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo agaasimaha nabad sugidda Fahad. Maanta hadda waxa uun xukunkii kusoo horayaa la yidhi waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi iyo agaasime Fahad Yaasiin. Marka ma jirto maaragtay nidaam dimuqraadi oo ka shaqeeyaa ma jiro, nidaam hagaagsan oo dalkii xukunkiisii lagu faafiyey ma jiro. Maanta waxaa shaqayn waayey hay'adihii dalka oo federaalka ahay. Wax alla wixii mudnaanta lahaay ee lagu heshiiyey shirkii London bishii May 11-kiisii lagu qabtay 2017-kii, shirkii lagu qabtay bishii ma taqaannaa October iyo November 2017-kii, madaxweynaha dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada dhex maray, qodobadii lagu gaaray oo lixda ahay, maanta wax laga qabtay iyo wax laga heshiiyey ma jiraan. Maanta wuxuu marayaa dalku halis inuu u yahay in qofkii ganacsatada ahay oo miskiinka ahay uu bixiyo saddex canshuur. Magaalada Xamar maanta meel la maro inaysan lahayn, jidadkeedii burbureen, doorashadu maanta inay marayso qof walbaba laleeyahay Soomaaliya waxay halis u tahay inay dagaal sokeeye dib ugu noqoto. Intaasna qabiilooyinkii iyo waxyaabihii dhacayay idaacadihii ayay iyo tviyadii bay maaragtay qabsadeen. Runtii waxa weeye waa calool xumo, waa nasiib darro dhacday. Waxaana Ilaahay ka baryayaa maaragtay arrintaasu in uun maaragtay ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyo inay dariiqaasu ka leexato ka leex.
Waa tahay, maxaa loo baahan yahay marka oo xal noqon kara hadda?
Runtii waxaa loo baahan yahay waxa weeye madaxda, waxa weeye madaxweynaha waxaa saaran xil aad iyo aad u culus. Dad badan oo 15 milyan oo masaakiin oo runtii maanta dowlad iyo mustaqbal raba in dhisa, nidaamka ay rabaanna waxay rabaan nidaam oo ah wadatashiya, xaqsoora, qof walbaba uu ku kalsoon yahay, uu yaqaano kaalinta uu gelayo, lagu heshiiyo. Dastuur dhammaystiran baa loo baahnaa. Waxaa loo baahnaa xukun wadaaga, wadatashi joogtaa oo 3 biloodla bil kasta ah, kalsooni laysku qabo, wixii laysku khilaafsan yahay oo la yaqaano oo ummadda loola wadaago, miidiyada loo sheego, miidiya xoraa loo baahan yahay, garsoor ma taqaannaa maaragtay lala xisaabtami karo oo lagu kalsoon yahay loo baahan yahay, ciidamaa loo baahan yahay, dhaqaale iyo horumar iyo isbeddel adduunka lala qabsadaa loo baahan yahay. Maanta waxaan halis ugu jirnaa mar kale in nala ku shaabadeeyo xataa dowladdii inay noqotay muxuu ahaay Shabaab. Waxa weeye halhees kooxda Kalamaan, shaki kuma jiro, maxay ahayd laba Shabaab inay heshiis yihiin ayay maanta maraysaa Soomaali. Runtii waa nasiib darro iyo wax aad iyo aad looga xumaado weeye in maanta aan xaaladdaas marayno. Rajadii la qabay 2017-kiina ma ahayn sidaan, ee waxay ahayd rajo fiican. Dowladdii markaas joogteen runtii waa la dhaliilay, xukunka waa laga qaaday, cod waa loogu dhiibay. Waxaa la rajaynaya waxay ahayd maaha nacayb gaar oo la qabay, waxay ahayd in wax ka wanaagsan ay yimaadaan, ma aha wax ka daran inay dhacaan. Taasaa hadda maanta waxay maanta dowladdaasoo hadda ayadaaba ammaan maanta la ammaanaya oo leeyahay wax badan ayadiibaaba roonato, waayo waana ka dulqaad badneed. Waxay khaladaad ay samaysana waxa weeye waktiga marka loo fiiriyo waxbay ku lahayd ma taqaannaa in loogu masaabaxay ahayd ayaa maanta ay maraysaa.
Waa tahay, yay tahay marka in ay gacan ka geystaan si dhibaatooyin in dalka ay ka dhacaan looga hortago?
Horta runtii hal shay in la taxgeliyo weeye. Dadku markii ay awoodda iyo powerka iyo awoodda ay ku waashaan, dhaqaalo ay helaan ummadda ay lahayd gacanta loo geliyo, ciidan iyo awood la siiyey gacanta loo geliyo. Waxay waa ku waashaan. Waxaana laga yaabaa sida aniga iyo adiga iyo shacbiga ummadda intiisa badanba 90% ay u fakerayaan inaysan u fakerin oo aysa yidhaahdaan maanta wax alla waxaad rabtaad ma taqaannaa dardari kartaa, ciddaad rabtaad dili kartaa, ciddaad rabtaad xiri kartaa ayaa maskaxdooda ku badan. Waxaad alla ciddaad rabtaad ka aargoosan kartaa, qofkii hadashaad afka qaban kartaa. Waxaa loo baahan yahay shacbigu runtii haddaysan ayagu daafacan xuquuqdooda, dalkooda, awooddooda, u malayn maayo madaxda inay maanta ay oggolaanayso inay dariiqa toosan ay maraan. Kamana muuqan horay, haddana kama muuqato. Marka waxaa loo baahan yahay inta waxgaradka, culummada ha ugu horreyso, waxgaradka ha ugu horreyso, miidyada madaxa bannaan, haweenku, dhallinyarada, intaasoo dhan inay ogaadaan mustaqbalkoodu waxay ku jiraan dariiqa hadda la marayo in laga leexdo dariiqa rasmiga oo adigu caqliga wanaagsan uu tilmaamayo, dastuurku uu tilmaamayo, sharciga uu tilmaamayo, nidaamka adduunka ka jira uu tilmaamayo, in lagu soo noqdaa, laguna khasbaa madaxda haysaa inay u hoggaansato rabitaanka shacbiga, aysan marna laga yeelin rabitaankooda iyo beenta iyo isku dirka iyo kala qaybinta dalka laga dhex wado si loo dhaxlo fidno iyo dad iska soo horjeeda. Ummaddu intaas waa inay ka caqli badnaataa, runtii ay ka dareen cuslaataa, loona baahan yahay inay mustaqbalkooda difaacdaan. Marna waa inaysan awooddooda waa bixiyeen, waxa lagu shaqaysanaya waa awooddooda, waa inay la soo noqdaan awooddooda oo ilaalsadaan. Kuwii shacbiga baarlamaanka joogayna kama muuqato inay difaacaan ama matalaan danahooda. Shalay markaan wax yar halkaas ku daro, shalay baa waxaan dhegaysanayay guddoomiyaha baarlamaanka Mursal oo hadidaya nin xildhibaana oo Rusheeg la yidhaha, xildhibaan Rusheeg miyaa la yidhahdaa? Markaas wuxuu ku yidhi, wuxuu ka sheegay garsoorka inuu ma taqaannaa musuqmaasuq uu yahay. Markaasuu yidhi ii soo jeeso, waxa weeye waa lagu xirayaa. Macnihii wuxuusan garan aad isleedahayba xataa baarlamaan waxa uu shaqeeyo, mas'uuliyadda waxay tahay xildhibaan waxa laga rabo, isagu maxkamad ma joogo. Xildhibaanku waxa guuxa dadweynaha, dareenka dadweynaha, siyaasadda dadweynaha ayaa laga rabaa inuu fagaaraha ka sheego, xaqna u leeyahay, maxkamadna laguma keeni karo, dastuurkuna ma keeni karo, hadday qaataanna dastuurku ma laha. Waxa weeye waxaa laga rabaa in shacbiguna waa og yahay waxa ka socdaa garsoorku. Marka asagu inuu afka qabtaa waxaa ka muuqata heerka hoose ay marayso garashada iyo mas'uuliyadda baarlamaankii matalaya dalku uu marayo. Marka shacbigu waxa uu isku hadlayaa meesha ma taalo. Waxaan anigu qabaa waxa weeye siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan, cid kastaba maanta ma taqaannaa meel ciriiri baa lagu jiraa halisa. Dalka waa la leeyahay, waa la wada leeyahay, ummaddaa iskale, waa inay iyadu difaacataa, iskana qabataa maaragtay, iskana joojisaa madaxdaas la maraysa meel ma taqaannaa dariiqa oo lunsan, inaysan daruuqaas ku lumin, dhibaatana ka dhex abuurin shacbiga Soomaaliyeed.
Waa tahay doctore, sida aad sheegtay waxaad ku celcelisay inay shacabku awooddooda ay la soo laabtaan. Maanta waa la ogsoon yahay oo waddanka ciidamo ajnabi ayaa jooga, dowladda amnigooda suga. Sidee ayay shacab wax ay kaalin ugu yeelan karaan siyaasadda dalka Soomaaliya xilligan?
Horta nasiib darro waxa weeye dowladihii hay'adihii caalamiga ahay oo ama la yidhaahdo saaxiibada Soomaaliya ama international partner la yidhaahdo, doorkii ay ku jireen 2012-kii, 2016-kii horta waa gabeen. 2017-ka ilaa 2020-ka maysan qaadan doorkii ay isku qoreen oo ayagu laftigoodu golaha ammaanka, maadaama Soomaaliya ay ku jirto chapter 7 ama chapter 7 wax la yidhaahdo, mas'uuliyaddii ka saarneydna waa ma taqaannaa ka gaabiyeen.
Haddii dadka aa fahamsiisid chapter 7 waxa uu qabo.
Chapter 7 waxa weeye dal haddii loo arko inuu khatar ku yahay nabadgelyada adduunka, Qaramada Midoobay iyo waxaa xil ka saaran yahay dowladaha iyo golaha ammaanka in dalkaasu la farageliyo, ciidamo nabadgelyaha loo sameeyo, tillaabooyin kala horreeya la qabto, oo ay ku timid in la ogolaado 22,000 oo ciidan ajnabiga in Soomaaliya uu la geeyo si dalkaasu maaragtay asagana looga badbaadiyo dhibaatada haysata, isla markaasna looga badbaadiyo in dhibaatadiisa aysan dalalka deriska iyo adduunka kale aysan u gudbin. Soomaaliyana hadda waxaaba lagu tilmaamaa in dhibaatadii Soomaaliya ka soo gaartay ilaa ma taqaannaa South Africa iyo Mozambique iyo Angola iyo Nigeria iyo meel kastaba inay gaartay, bal iska dhaaf dalalka deriska ahay. Marka maadaama aan ku jirno chapter 7, waxay ahayd runtii kaalintoodu waa ka gaabiyeen, gaar ahaan ma taqaannaa diblomaasiyiinta dowladda Ingiriiska, kuwa Maraykanka iyo kuwa Yurubiyankaaba ma aysan gudan xilalkii laga rabay 40 sano la soo dhaafay. Waxayna mar kastaba ku daawadeen in wax walbaba dhinaca khaladka oo ka soo horjeeda mabaadi'da ay u taagnaayeen dalalkoodu inay maaragtay ay fiirsanayeen. Haddana ay xaaladdu ay marayso. Horta waa nasiib darradii ugu weyneed oo dalkaasa. Ciidamada meesha jooga ayaga laftigoodu waa ku qoran tahay ma taqaannaa resolutionka ama go'aan ka soo baxay golaha ammaanka inay la saftaan iyo ilaaliyaan nidaamka dimuqraadiga, sharciga la taageeraan, marna inay maaragtay ku tagrifalka awoodda ma taqaannaa dastuurka iyo dowladnimo inaysan taageerin. Waa ku qoran tahay. Maadaama hadda guddoomiyihii aqalka sare uu warqad rasmiya u qoray iyaga laftigooda una sheegay dhibaatada taagan, waxaan is leeyahay ayagaba maanta waxaa waajib ku ah inay la saftaan shacbiga, runtana u sheegaan markaas madaxweynaha iyo ciddii kale oo markaas hawsha ma taqaannaa maaragtay ku taageeraysa inaan la aqbali karin qaabka ah iska dhagatir, waxaad rabtid marsii, cidna ha dhegaysanin, adigu waxaad rabtid waa kuu socodsiin karaa, dadkan waa waalan yihiin, waxay rabaan lama yaqaano, anigu waxaan rabaan samayn karayaa, dad jira ma ahan. Kabacdina xaafadaha iyo dadka ma taqaannaa barakacayaasha iyo ma taqaannaa dad runtii aan is leeyahay wax magarato weeye la yidhaahdo ma taqaannaa mudaaharaadyo iyo na taageera dowladda, wax laga soo gudbay 1980 iyo 91-dii dhammaatay in dib loo soo nooleeyo. Waxaasoo dhan waxa weeye ku fekerkooda iyo dhaqankaasu waa dhaqan aan runtii loo baahnayn in lagu fekeraa maaragtay in dib loo soo nooleeyo. Haddii kale waxa weeye dadku waa iyagaa iskale awoodda, wax aan loo halgamin oo aan loo dhibaatoonna runtii dowladnimadu kuma dhalan karto. Dadku waa inay diyaar u ahaadaan wax la yidhaahdo sacrifice ama ma taqaannaa dhibaato inay u maraan in ay ma taqaannaa nidaam oo caadila u shaqaynaya, u adeegaya, wax ka maqlaya, u jawaabaya inuu dalka ka dhashaa. Waa bilow. Hadduu maanta meel xun maro, dib dambe si loogu soo qabtaa waa adkaanaysaa. Maanta fursad baa u furan dalka oo dhan, waa inay arrintaasu maaragtay ay runtii ummaddu u istaagtaa.
Dhowaan sidaa la soconno, warqada waxa ay ka soo baxday qaar ka mid ah musharaxiinta xilka u tartamaya oo ay ku dhaliinayaan guddiga, waxaana lagu wadaa in shir ay iskugu yimaadaan. Musharaxiintu door noocee ah ayay ka qaadan karaan in la helo siyaasad degan oo dalka Soomaaliya uusan dhibaato gelin oo shacabkuna ay uga badbaadaan dhibaatadaas walwalkeeda aada muujinaysa?
Runtii horta doorka ay musharaxiintu ay leeyihiin waa xadidan yahay. Iyagu ciidanna ma haystaan, xukunkana ma wadaan, dhaqaalo dowladeed oo canshuurta dadka laga qaadana ma haystaan, dhaqaalihii beesha caalamku ay dalka siinaysana ayaga lama siiyo. Marka ayagu waxa weeye, laakiin xaq bay leeyihiin inay sheegaan waxa ay qabaan, waana in madaxda dowladdu ay ogaataa dadkaas warkoodu inuu yahay waajib in la dhegaysto, la tixgeliyo, lagala hadlo, laga qanciyo, ummadda Soomaaliyeedna laga qanciyo. Ummadda Soomaaliyeed arbiter ayadaa u noqonaysa, ayadaa u noqonaysa dhexdhexaadiye u noqonaysa dhinacyada wixii khaldan iyo wixii kale. Laakiin waxaa ka horreeya inay horta marka hore ay runta ogaadaan oo qolo walbaba si caqligala ay TV-ga, miidiyada ay inta hor yimaadaan ay caddeeyaan waxa adigu maaragtay ay qabteen, waxa ay qabanayaan. Waxaana waajib ah in waktiga doorashadu ma ahan horta doorashadu dowladdu inay lug ku yeelata ma ahan ba sideedaba, waayo ninka xukunka haysta ama qofka xukunka haysta ma ahan inuu asagu uu maamulo maaha. Waa in cid madax bannaan oo aan amar ka qaadanaynin asaga, laakiin aan ku tacadinayn ama ku xadgudbayn uu yahay musharaxa mucaaradkaana ama la tartamayana aan ku mucaaradayn. Meeshaan mucaarad maahan, Laba qof oo leh aniga ayaa ku habboon inaan waddankan hogaamiyo, anaa ku habboon wey. Nidaamkuna wuxuu ku dhismi karaa labadoodaba fursad inta la siiyo shacbigu markaas wixii ay ku heshiiyaan inay ku doortaan. Haddii marka aad diiddo qaabkaas loo wada cayaarayo cayaarta iyo xeerkeeda, haddaad diiddo, macnihii marka waxaad ka soo horjeedaa in dowlad sharciyad leh inay waddanka ka dhalato ama ay ka jirto ama nidaam dimuqraadi ka jiro. Macnihii waxa weeye gurigaan anaa ma taqaannaa iskale, anaana shitay, anaana ma taqaannaa duunsanaya markaan rabo, markii aan rabana anaa shidanayo wey. Marka taasuna haddee maslaxad uguma jirto dalka. Waxay u baahan tahay maanta inay wax ka qabtaan runtii, kana hortagaan inaan dariiqaas mar dambe loo noqonin. Marka mucaaradku doorkoodu waa xadidan yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay warkoodu waa biyo kama dhibcaan in la tixgeliyo. Haddii la tixgelin waayo, markaas waxaa furan ay imaanaysaa dariiqyo kale oo aad markaas dhib badan oo ummaddu inay xuquuqdooda ku soo ceshato ay laga maarmaan tahay in la maray.
Maxay noqon karaan dariiqyadaas kale?
Runtii dariiqaas waxaa ka mid ah, waxaa ugu horey horta in mudaaharaadyo ay dhacaan oo adiga ay maraan, in ma taqaannaa jidad la xiro, in ma taqaannaa maaragtay dad badan ma taqaannaa maaragtay la sameeyo, dadka la isku soo bixiyo. Dowladduna hadday hor istaagto arrintaasu oo ah sharci dastuurku ogol yahay tillaabooyinkaas oo dhan, in dadka ma taqaannaa waxay noqonaysaa dembi kale. Haddii layska hor yimaadana, haddee wixii ka dhaca meeshaas mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya dowladdaa qaadaysa markaas. Marka tillaabooyinka ay qaadi karaan waxa weeye inay ma taqaannaa maaragtay ay mudaaharaadyo iyo banaanbaxyo iyo ay sameeyaan, ay ku muujinayaan in maaragtay dowladdu ay ka gudubto xadkeedii ay ku dhawaaqi karto, si loo muujiyo shacbiga waxa ay ku taageersan yihiin iyo waxa ay qabaan iyo inta taageersanba ay ku qabaan iyo wixii cadaalad jira. Marka inay shirar qabtaan, inay idaacadaha ka hadlaan, inay diidaan ma taqaannaa doorashada, in doorashada aan la qaban oo meelaha lagu qabanayo ay hor istaagaan, waxyaabahaas oo dhan waa u furnaanaysaa.
Waa tahay.
Taasuna waxay keenaysaa in arrintu faraha ka baxdo, dhibaato aan loo baahnayna la abuuro, loogumana talagelin waxaasna.
Beesh ugu
Laakiin sharciga ogolaanaya markii la ogaaday in mararka qaarkood madaxda qaarkood baawarku inta madax maro inay ma taqaannaa wax sharciya wax nidaam aysan dhowrayn.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, beesha caalamku door noocee ah ayay ka qaadan karaan in arrintan laysla fahmo oo musharaxiinta iyo madaxda sare ee dowladdu ay hal meel ay arrinta iskula qaadaan?
Runtii waxa weeye arrinta ku saabsaneed musharaxiinta waxyaabaha qaarkood uu xalin lahay waxa weeye haddii uu jiri lahay garsoor iyo nidaam meesha marka hore loo dacwoodo musharaxiinta iyo cid walba ay u dacwoon lahayd ay noqon lahayd. Laakiin hadda maanta garsoor loo dacwoodaa ma jiro. 2012-kii, 2016-kii inta badan dhibaatooyinkaas oo kale waxaa soo faragelin jira, xallin jirana beesha caalamku. Haddeertaana runtii beesha caalamku waxa weeye doorka ugu weyn oo muhiimsan oo ah hagaajinta iyo toosinta khaladaadka faraha badan ee hadda galay doorashada ayay door weyn ku leeyihiin. Mas'uuliyad gaarana waa ka saaran tahay sida waafaqsan go'aanka golaha ma taqaannaa ammaanka oo ay dalka ku joogaan. Ma ahan dowladdu xori waxaan nahay madax bannaaniyaan haysanaa iyo ma ahan waddankaanu waxa weeye taladiisu waa waddan dib loo dhisaayo, waa waddan burburay, waa waddan ma taqaannaa maaragtay fashilmay. Marka sidaas darteed waa waddan la yidhaahdo peace building a la yidhahdo ama failed state a la yidhahdo ama magacyada loo yidhahdo. Sababta waa midda keentayna in chapter 7 aan ilaa maanta ku jirnaa, waana ku jiraynaa, ciidamana dalka ku joogaan. Marka sidaas darteed wax walba waa xadidan yihiin. Waxyaabaha qaarkood si oo diblomaasi ahaa dalka loogu sharfaa, laakiin xaqiiqadu markay gaarto waxaa loo baahan yahay in beesha caalamku arrintan ay afka qabato si aan ma taqaannaa meesha ay hadda marayso aysan uga sii dhaafin oo xumaan u saaran, mas'uuliyad weynaana ka saaran.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo isagoo ku sugan waddanka Maraykanka barnaamijka falanqeynayay. Barnaamijka daawadayaal waxaa idila socodsiinaya anigoo Maxamed Salaad Cabdiraxmaan Soomaali ayaa farsamaynayay. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.